Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid a dagaal qaraxyo ku bilowday oo ka qarxay qayb ka mid a gobolka Galgaduud iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya Ahlu Sunna oo u awood sheegatay ururka Al-Shabaab kuna faantay in ay ku laayeen xubno badan oo kooxdaasi ka tirsanaa. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa wadankee wadanka ugu horeeya ee uu booqan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog sir ah oo la helay. Nabadoon caan ka ahaa deegaanada Puntland oo la dilay xilli aabihii isla halkaa lagu dilay dhowr iyo toban sano ka hor. Hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ahayd oo kufsi iyo dil laysugu daray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyo dowladaha reer galbeedka oo Soomaaliya ula dhaqmaya si ka duwan sidii hore. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Baxdo, ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa deegaanka ay iska caabiyeen weerar culus oo qaraxyo ku bilowday oo saakay aroortii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka. Sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen warbaahinta, dagaalka uu socday dhowr saacadood ayaa waxaa jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxayna magaalada dhexdeeda uga carareen meydad tiro badan, sida ay sheegeen saraakiishii u dagaalamayay Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Inta la xaqiijiyey ay yidhaahdeen Al-Shabaab waxaan ka dilnay 20 dagaalyahan, halka dhaawacyo intaas ka badanna ay jiraan oo xaggooda ah. Kooxda ayaa awoodi weysay ay yidhaahdeen inay qaataan meydadka kadib markii ay iska caabin kala kulmeen ciidamada Ahlu Sunna Wal-Jameeca iyo saraakiishooda oo halkaas daruus ka akhrista, islamarkaana daruustoodu ay tahay kuwo diini ah, aadna isku hubeeyey iyo dadka deegaanka. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray ciidamada iyo dadka deegaanka, iyadoo la xaqiijiyey dhimashada 3 qof iyo dhaawac 5 kale. Al-Shabaab ayaa horay isugu dayey inay qabsadaan Baxdo, hase ahaatee waa ay u suurageli weysay, waxaana mar kale deegaanku ay kala kulmeen culays aad u xoogan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore halkaas ku laayay saraakiil dadka deegaanka iyo weliba dhinacyo kale oo la dagaalamayay, iyadoo weli ay u muuqato arrintan inay tahay mid soo laablaabatay. Ciidamo isugu jira kuwa Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka baxay qayb ka mid a gobolka Galgaduud si ay halkaasi u gaaraan una caawiyaan ciidamada dagaalka galay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii hooyo la afduubtay kadibna dil iyo kufsi la isugu daray. Arrin aad u foolxun ayaa ka dhacday xaafadda Xarga Dheere oo ka tirsan degmada Kaaraan, gaar ahaan waxay xaafadan kala qaybisaa degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan. Dhacdadaas oo Axaddii dhacday ayaa waxaa dadka deegaanku ay ka muujinayaan murug aad u xooggan. Dhacdada naxdinta iyo murugada xambaarsan ayaa ka qayb ah dhacdooyin xiriirsan oo muddooyinkan kusoo badanayay duleedka bari ee degmada Kaaraan, taasi oo ay sabab u tahay amni darro xooggan oo degmada ka jirta iyo dadka deegaanka oo aad iyo aad cabasho u muujinaya. Ciidamo militari ah oo fariisin ka dhigtay goobaha amni darradu ay ka jirto ayaa mararka qaar lagu eedeeyaa. Koox hubaysan ayaa waxay afduubteen hooyo 5 carruur ah leh islamarkaana xaamilo ahayd, iyagoona kula kacay kufsi wadareed kadib markii ay kufsadeen si arxan darro ah oo bini'aadamnimada ka baxsan ayay u dileen. Haweeneydaas oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Xaajiyo Macalin Xuseen oo ahayd xaas dhashay 4 wiil iyo gabar ayaa xilligii la kufsanayay raadinaysay ari ka lumay, balse nasiib darro waxaa goob cidlo ah ka helay dableyda oo si arxan darro ah u jirdilay ka hor inta aan la kufsan, waxaana ay jajabiyeen qaar ka mid ah lafaha xubnaheeda iyo ilkihii oo ay ka jabiyeen sida muuqatay oo meydkeeda laga arkay. Ehelada marxuumadda ayaa ku eedeeyey maamulka degmada Hiliwaa inaysan ka caawin sidii ay wax uga heli lahaayeen xog dheeraad ah dilka gabadhooda.
Aabba Macalin Xuseen ayaa warbaahinta u sheegay isagoo murugaysan indhihiisuna ilmaha ay ka qubanayaan in gabadhiisa ay u baahan tahay cadaalad, kuwii laga sugayeyna wuxuu sheegay in ay weydiiyeen lacag $500 ah si dilka gabadha loo baaro. Aabba Macalin Xuseen ayaa warbaahinta u sheegay in hay'adaha dembi baarista ee CID da ay ku xirtay baarista kiiska iyo meydkaba $500, balse taasi beddelkeed meydka marxuumadda guriga ay ku soo ceshadeen maadaama aysan awoodin bixinta lacagahaasi. Magaalada Muqdisho falalka ka dhacaya waa kuwo cuqubo ah oo dhammaan ummadda saameyn karta, iyadoo dad badan oo dulmanayaal ah ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo cadaalad ka waayay dowladda. Dadka qaar ayaa cadaalad u doonta Allah cadaalad hayee dhinaca ururka Al-Shabaab oo ay aaminsan yihiin inay ka wanaagsan yihiin dhinaca dowladda. Nabadoon caan ka ahaa deegaanada Puntland ayaa lagu dilay masaajid ku yaala halkaasi xilli aabihii dhowr iyo toban sano ka hor halkaasi lagu toogtay. Nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Waloore oo ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Mudug ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kooxo hubeysan ayaa nabadoonka ku dilay xaafadda Garsoor ee waqooyiga Gaalkacyo xilli uu ka soo baxay masaajidka Macmuur oo salaadii cishaha uu ku soo tukaday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxahaasi ay ka baxsadeen goobta markii falka ay geysteen. Bishii Agoosto ee sanadkii 2011-kii waxaa isla masaajidkan lagu dilay aabbihii nabadoonkan xalay la dilay, kaasi oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Nabadoon Xasan oo Maxamed Waloore. Nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Waloore ayaa ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ee dhexda u xirtay in nabad ay noqoto magaalada Gaalkacyo. Laamaha amniga gobolka Mudug ee Puntland ayaa weli aan war rasmi ah ka soo saarin xaaladda raggii geystay falkan iyo halka ay ku dambeeyaan, iyadoona ay muuqato in xaalka uu yahay mid dadku ay cabsi xooggan dareemayaan. Waxaa la ogaaday markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadamada Yurub ay go'aansadeen inay beddelaan nidaamkii ay ula macaamili jireen Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada la isku yidhaahdo Benelux iyo Midowda Yurub Danjire Yaasiin Yunis Xaashi Ooga Cadde oo shalay saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Brussels ayaa waraysi dheer oo lala yeeshay wuxuu kaga warbixiyey arrimo dhowra, waxaana qodobada uu ka hadlay ka mid ahaa waxqabadka safaaradda, xiriirka safaaraddu ay la leedahay jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool wadamadan, dadaalada uu hormuudka u yahay ee ku aadan soo celinta iyo hagaajinta xiriirka wadamada Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay in xilligan muhiimad gaar ah Soomaaliya ay u leedahay guud ahaanba caalamka. Dhismaha safaaradda oo isbeddel weyn uu ka muuqday marka loo eego qaybo badan oo ka mid ah oo horey u burbursanaa amaba aan jirin oo lagu soo kordhiyey iyo kuwo hor leh oo dayactir uu ku socday, islamarkaana ay muuqatay meesha inay tahay meel aad iyo aad isbeddel uga muuqday. Danjiraha ayaa sheegay hadalkii madaxweynaha waanu qaadnay ilaa goobtii uu mudnaa waan geynay, waayo annagu waxaynu nahay shaqaale dowladeed. Maalinta Jimcaha waxaa suuragal ah inaan boqorka dalka Biljamka is aragno, waxaana gaarsiin doonaa xaaladda abaarta Soomaaliya. Sida aad la socotaan, Brussels waa xarunta Yurub, waxayna diyaar u tahay in ay kaalinteeda ka qaadato, ayuu yidhi. Waxaa suuragal ah madaxweynaha wakiilkiisa gaarka ah Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu soo gaaro dhowaan. Waddanka waa u diyaar safaarad, jaaliyad iyo Midowda Yurub intuba waxay diyaar u yihiin in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Yurub waxay danaynaysaa in ay Afrika la jaanqaado oo ay isku meel u wada jihaystaan hadday tahay xagga ganacsiga, dhaqan dhaqaale iyo tan diblomaasiyaddaba, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Soomaaliya xilligan ay fursad fiican haysato marka lala barbardhigo xilliyadii hore. Waxaana uu sidoo kale xaqiijiyey in ay jiraan in ay aad u daneynayaan dowladahan inta badan, sida uu hadalka u dhigay, qorshaha lagu doonayo in lagu xaqiijiyo Soomaaliya oo mar kale cagaheeda dib isugu taagta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.